Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa kormeer waxa uu ku tegay deegaano ka tirsan halkaasi oo laga soo sheegayo inuu ka jiro cudurka shubanbiyoodka. Wariyaheena Fatxi Faarax Diiriye ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey kormeerayay deegaano ka tirsan gobolka taariikhiga ah ee Xaysimo. Deegaanadaasi ayaa waxaa muddooyinkan u dambeeyey ka jiray abaaro iyo xanuuno ay ka mid yihiin shubanka iyo sidoo kale jadeeco. Haddaba badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa kormeerkaasi ku gaadhay deegaanada Kacayo, Taleex, Xalin, Gabidheer. Ugu horeyntii wuxuu gudoomiyuhu kormeerkaasi ku gaadhay deegaanka Kacayo oo ah deegaanka dhanka Koonfur bari u shisheeya deegaanada gobolada Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee uu soo maray deegaankaasi. Hase ahaatee deegaankan ayaa ah dhuldaaqsimeed oo maalmihii u dambeeyey roob uu helay.
Halkan waxaa la yidhahdaa Kacaya, waa meelaha goobaha bari u xiga deegaanka xagga Somalilaanta. Dad iyo duunyaba abaartu aad bay ugu adag tahay. Xooluhu waxay heleen naq kooban oo matel marka la qiyaaso naqu intuu ku yaallo ilaa ballac ahaan dhanna 10 kilomitir ka ah, dhanna ilaa dhowr iyo toban kilomitir ka noqonaya. Intaasaa la isugu yimi ummadda isugu timi ummad fara badan. Xoolaha baktigii jilalka ay baktiyayeen ala'aan sidiiba u baktiyayaan, sidii bay ala'aan u baktiyayaan. Waxaa haya lab xanuun iyo wax la yoo baahay, labaduba waa hayaan. Diirkaa madow waxa weli xoolaha u soo go'ayaa ma jiraani. Dadkana dee wadla socotana abaartiisa buu dadku qabaa, waxna u irmaanaan maayaan oo xoola u irmaanaan maayaan, macaanku yidhaha waxna uma macaan. Abaartii baa jirta, xanuunka dadku waa jiraa, de waa fara badan yahay oo waa meel baadiye ah oo aad baa dadku u soo daadanaya. Saaka u dambaysay halkan baa laga guriyo, baabuur ka guriso, degmooyinku dhigaysa, Xalin iyo Talaxii dhulka u dhigisay. Dadkuna xanuunkiisu waa fara badan yahay, ummad badan baana jirto oo aan waxba qaadan karayn haddii xanuunkani ku yimaado.
Badhasaabka gobolka Xaysimo ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Halkan waa Kacaya, sida odayaashu dee ay iyaba sheegeen, waa koonihii darafka ugu xigay ee Somalilaanta. Waa riiggii Kacaya. Riiggan wuxuu qodnaa muddo 6 bilooda. Runtiina wuxuu ka mid yahay khayraadka iyo waxyaalaha horumarka ee waddanka laga sameynayey ama dowladdan hadda madaxweyne Maxamed Maxamed Silaanyo uu ka yahay. Waxyaalaha horumarka ee dalka ay ka qabatay uu qeyb ka yahay. Wax badan oo dee dhiman oo qorshaha ku jira iyana in la qabtaa way jiraan. Waxaa cad in waddanka abaar badani uu soo maray ilaa Oktoobar ilaa xilliga hadda lagu jiro, oo roobab yaryari ay meelaha ka di'een, in abaar ay dadku jireen. Meeshan maanta aan joogno waxay ahaan jirtay meesha ugu xoolo badnaan jirtay. Adhyaha waxaa reerka ka hordareeri jiray adhyan kun ka yaray. Geelana dee waa meesha ugu xoolo badan. Dee maantana waa meeshii naqu ka dee dadku isugu yimaadeen. Waxaa muuqata adhyaha dadku inay ka farxashaan oo wax adhiya oo hadda la sheego oo aanu ku aragnay meesha intaanu soconaynay naqa ah adhigu inuu wax aad u yar fari reer u ahaa. Geelana dee waxaa hadhay waa waxaa aad aragtaan ee daadanaya ee waa noo muuqataa inuu yahay waxaan dee aan waxba laga manaafacadsanayn kulli baryahan. Runtii dadaalkii badnaa ee la sameeyey, xukuumaddu ay samaysay abaarta, ay samaysay taakulaynta abaarta muddadii ilaa Oktoobar ilaa xilligan, dee waxa waxwaday waxay ahayd xukuumadda iyo shacabka uun. Wax kastaaba inkastoo aanay ku filnayn deegaanka si joogtaana dee wax soo gaadhaya aanay jirin, tamartaa keentayoo wixii la hayay unbaa la beeqaaminayo, marba wixii tamar noqoto unbaa inoo imanayay oo deegaanka soo gaadhayay. Abaartan waxay keentay, waa ognahay, xanuuno iyo shuban iyo dhimasho badan oo ka dhacday dhulkan. Ilaa 17 qof baa ku dhintay Kacaya, Dhumay, Xalin iyo meesha la Taleex.
Gudoomiyaha gobolka ayaa deegaanka Fadhiyar kormeerkaasi ku gaadhay. Kormeerkan gudoomiyaha gobolka ayaa kusoo beegmaya xilli ay xanuuno adagi ka jiraan gobolka Xaysimo. Fadxi Faarax Diiriye, Som News TV, magaalada taariikhiga ah ee Taleex.